Iska daa xabad laga joojiyo, in biyo la gaadhsiiyaa baa la kari kari layahay. Yani muslimiinta maanta waxaa dacfiga kurida waa la googooyey, waa la kala qaybiyey. Adiga Soomaaliya lagu yidhahdaa, halkan Sacuudi baa la yidhaahdaa, halkan kanaa la yidhaahdaa, xuduud isuma tallaabi kartaan, dal kale ma soo faragelin kartid, arrimo daakhiliya weeye. Waa been, waxyaalahaas lagu kala gooyey ka mid taha. Dad baa laga yaaba inay leeyihiin Xamaas way waalan tahay oo quwada aan iska celin karin bay la dagaalamaysaa. Maaha, Ilaahay ma ogola subxaana wa tacala dulmi inaad qaadato. Halayaal waxaa weeye wax islaam u hadla iyo wax islaam matelaya milyaaraadka adduunka ku nool ma jiraan. Yacni waa ummad loo tashanayo oo maqan wey. Allahuma aslix axwaal muslimiina fi Falastiin.
Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii Jimcahe maanta waxa uu kaga hadlay duqaynta ay Israa'iil ku hayso shacabka muslimiinta ee reer Falastiin, isagoo muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay walaalahooda muslimiinta ee reer Falastiin u duceeyaan, isna garab istaagaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Khudbaddeen waxay ku saabsan tahay xaaladda taagan ee muslimiinta oo dhan markaa haysata. Waa dagaalka ka socda Gaza iyo Falastiin iyo Beyt Alaqsa, Masjid Alaqsa. Qadiyaddaasi waa qadiyat almuslimiin, kula almuslimiin. Ruux kasta oo muslimo meel jooga waa qadiyadiisi wey. Maxaa yeele waxay ku tacalluqdaa xaramkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Yahuuda ay ku dagaalamayso, inta ka hor jeeda ee muslimiinta matalaysaana ay kula dagaalamayso. Walaalayaal, kulligeen waxaynu taabacnaa oo aynu la soconnaa xaaladaha Gaza ka jira. Waxaynu isaga warramayna maaha, qof waliba halkiisuu kaga dhegsan yahay. Waxaa dhacay waxaan weliga adduunyada ka dhicin: ummad meel lagu xareeyo oo dhinac walba laga joogsado oo biyo iyo cunno iyo dawo iyo laydh iyo wax alla wixii nolole ku saabsaneed loo diido, dushana sawaariikhi kaga socoto, laysu bahaystay oo kii ugu xoogga weynaa adduunyada bani aadamka iyo intii maciisa ahayd ee la socotayba ay weerarka kula jiraan, talada iyo go'aankana ay cadowga kula jiraan, hubkoodii iyo saanadoodii iyo taladoodii iyo dhaqaalahoodiina ay ku beeriyeen. Taasaynu daawanaynaa. Caalam alislaami oo hareeraha ka xiga, qalbulcaalam islami ay ku jirtaa Gaza, gudahay ku jirtaa caalam alislaami. Waxaa la laayahay cid awoodda in khubus iyo biyo loo geeyo, waa la laayahay. Waxay tusaale u tahay adduunku maanta halku maray. Laba shay bay kutusaysaa. Waxa weeye dacfiga muslimiinta maanta haysta halku gaadhay bay kutusaysaa. Iska daa xabad laga joojiyo, in biyo la gaadhsiiyaa baa la kari kari layahay. Taas waa mid dalaalo ahoo muuqata, waana mid u baahan inaynu wax iska weydiiyo: ma sidan ay muslimiintu adduunka ku noolaanayaan ay ku joogayaan, mise wax isbeddel baa loo baahanya? Ta labaadna waxa weeye nimanka maanta adduunka ka taliya ee xorriyadda iyo xuquuqul insaanka sheegta ee nagu dawakhiyey oo fashilmaya oo baaba'aya. Waayo dad la laynayo, ubad la laynayo, dhakhaatiir laga buuxo oo la isku duminayo ayaa waxaa loo leeyahay waxa weeye in la laayo oo la dilo oo la gumaadaaba xaqa baa la leeyahay. Muxuu markaa yahay xuquuqul insaanka laga sheekeynaya? Waxaa socda iyo masiibadaa socota waa masiibo aad iyo aad u weyn. Wax kastoo dhacana waxaa laga qaataa duruus baa laga qaataa. Iskama dhacaan arrimaha dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu qadaray ee dhaca waa inaynu duruus ka qaadano wey. Duruustaynu ka qaadanayno arrintan Gaza waxaa ka koowa quwat liimaan ayaa ka koowa. Iimaanku markuu xaqiiqoobo ee qofku Ilaahay si wanaagsan u rumeeyo oo aamino, uu yaqiin iyo kalsooni Ilaahay ku qabo, quwadda iimaanka uu leeyahay inaan wax ishortaagi karaya aanay jirin bay ku tusisa. Maxaa yeelay dadkaa kooban ee halkaa ku xaraysan ee cunno iyo biyaba loo diiday dhowr iyo toban sannadood, waa 16 sano iyo dheeraad intay halkaa ku xaraysan yihiin la go'doomiyey, ee eewooday inay waxay hayeen intay isku nabnabaan gacantooda ku samaystaan cadowgii ugu quwadda badnaa, ugu hubka casrisanaa, u badheedhaan oy weliba iska celiyaan.
Dhibaatana gaadhsiiyaan. Waxaa keenaya quwat liimaan, yaqiinta iyo casiimadda iyo iimaanka. Markuu xoogaysto, ma yaqaano huba ka soo horjeeda, ma yaqaano cadowga xooggiisa. Waxa la yahahda waxaasi waxaa ka xoog weyn quwadda iimaanka ku jirta. Qur-aanka Ilahay nagu sheegay subxana wa tacaala. Nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo nebiyada reer Bani Israa'iil ah ayay ka codsadeen reer Bani Israa'iil xilligaa ay toosnaayeen inuu boqor u sameeyo, ay dagaal tagaan, iyadoo sidan oo kale loo galay, siday maanta Falastiin u gelayaan iyagoo loo galay. Ayay nebigooda waxay ka codsadeen inuu boqor hogaamiye u sameeyo. Boqorkiibaa u sameeyey, boqorkiibaa hogaamiye ciidankii dagaal geliyey. Imtixaan buu ka qaado, webi biyo aba oo la maraya buu hi, hadhadhaminina, ina gacan darsaan wax kala dhaminina. Intoodii badnayd way ku fashilmeenoo biyii bay cabbeen, wuu iska reebay. In yar oo koobanoo amarkii qaadatay buu la tallaabay, bigii kala tallaabay. Intiibaa dabeedna cadowgii oo ballaarnay ka hor yimi. Markaasi haddana in kale sii jirto, waxay yidhahdeen cadowga intaa lagu bandhigi kara mayno. In ka sii mida intii soo hadhay, in yaroo ka mid ah oo baaqigiisii ah ayaa waxay yidhahdeen: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Imisaa la arkay tiro yar oo kooban oo ka guulaysata tiro badan, Ilahay idankiisa kaga guulaysata. Intii yaraydee nebiga kusoo boqorkaa ku soo hadhay ee labada jeer saddexda jeer kala hadhay, intii usoo hadhay ee dambe ayaa Ilaahay guushii u siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanku markaa wuxuu ina barayaa, haddii aad miciin kala weydo oo cadow kaa kici waayo oo nafta lagugu dhibo, inaad waxaad haysaba ku dhaqaaqdo. Dad baa laga yaaba inay leeyihiin Xamaas way waalan tahay oo quwada aan iska celin karin bay la dagaalamaysaa. Maaha, Ilaahay ma ogola subxaana wa tacala dulmi inaad qaadato. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ilahay baa wuxu uhi subxana wa taala, mu'miniintu waa kuwa markay gardarra ku dhacdo ee maarata dulmi iyo gardarre loo geysto aan dhegta huwanaynin ee iska celinaya ba Ilahay leh subxana wa tacala. Taa xaq bay u leeyihin, laakiin yaraanta ay ku dagaalamayaan ba Ilahay aadka ka warramay subxana wa tacala. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay kuu hiiliyana cid kaa guulaysanaysaa ma jirto. Waa yaqiinta Qur-aanku inagu beerayo. Dariskaa waynu ka qaadanaynaa. Waxaa maanta muslimiinta milyaaraadka ah ee dhaqaalaha ugu badan adduunka haysata, ee intaa hubka iibsanaysa, ee waxay maarata hayaan ciidan ciidda ka badan yahay, ee ku hareeraysan qasa ay usoo dhaqaaqi laayina, waa iimaan darro, waa yaqiin xumo, waa masaalix bay ilaashanayaan dunyawiya. Iimaankaa ku jira kooxdaa yara dagaalamaysa kuma jiro. Cuhuud iyo ballamo beenaa la ilaalinaya waxba ka jirin oo 100 jeer lagu tuntay oo jeexjeexay ayay iyagu dul fadhiyaanay, maarata qalfoofkii dul fadhiyaan ilaaliya leeyahay. Yahuud baa noo dhexaysa, ballamaa noo dhexeeya, waxba kama jiraan ballamadaasi, yahuud baa dumisay. Ka labaad aynu ka qaadana waxay, walaalayaal, nasriga iyo ciziga ka soo muuqda halkaas ee ay tahay haddaynu muslimiinta inaynu fahanno. Nasriga iyo cizigu ma aha xataa inaad adigu guulaysato cadowga ka raysan maaha, waa inaad mabaadiidaada iyo caqiidadaada aada sugtood fadhiisato wey, oon lagaa xataa lagaa golroonaado oo xataa lagu jabiyo, maadiyan laguu jabiyo, waa inaan mabda'iyan laguu jabinin. Yaqiintaada iyo aqoontaada iyo maata iimaankaaga waa inaanu jabin. Waana sidii Ilaahay ku sheegay nebiyada salawaatu ullahi wasalaamu calayhim iyo intii raacsanayd siday ahaan jireen weeye. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yuri subxaanahu wa tacaala: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir. Fara badana inta nebi uun ay la dagaal galeen dad asxaabtiisa ahoo rabbiyiina. Rabbiyiin macnaha waxa way dad Ilaahay subxana taala ku xidhan. Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah, wixii Ilahay dartii u gaadhina aanay markaasi dacfi iyo taadara ka qaadin. Wamaa dacufuu wama stakaanuu, dhus may dhul dhigin, may muxuahay hoganinoo maarata may foorarsanin. Ilahayna saabiriintu jeceliyay subxaanahu wa tacaala. Hadalkoodu wuxuu ahaaba Ilahay yihi kuwaasi inay yidhaahdaan: ikfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wa habbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi kaafiriin. Ilaahayow dembigayga dhaaf oo arrinkayga aanu ku gaboodfallay, aanu ku caabudi weynay, Ilaahayow ha noo qaban. Ilaahu gomadaha iyaga sugoo sabir iyo dulqaadna sii, kufaartana Ilaahu nooga hiili. Saasay ku ducaysan jireen nebiyada kuwii la socday ba Ilahay subxana wa tacala. Ilahay muxuu ugu jawaabay subxaana wa tacaala? Fa aataahum allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira, wallahu yuxibu almuxsiniin.
Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala abaalkii adduunyo oo ah guushii ay doonayeen iyo kii aakhiro oo jannadii iyo darajaadkii Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Reer Falastiin laga soo bilaabo 48-kii, 1948-kii way dagaalamayeen, waa la dabargoynayey, waa la gumaadayey. Deeryaasiin meel baa laga soo bilaabay gumaadkaasi. 80-kaasna wax ku dhow jihaad iyo dagaal bay ku jireen, manay liicin, manay daciifin. Maantay ugu quwad iyo iimaan badan yihiin, maantay ugu maata kalsooni iyo digirin iyo dhirinimo iyo geesinimo badan yihiin. Waa deris aynu ka qaadanayno. Hadday intaa yari sabri weyday, muslimiintii malaayiinka ahaa maxaggay jiraan? Waa in la isweydiiye wey. Waxaynu ka qaadanayna, walaalayaal, arrintaasi meesha ka dhacaysa inay muslimiintu soo nooleeyeen shicaarka iyo halkudhigga Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala marka ay galaan xaaladaha adag. Marka xaaladaha adag lagu jiro ee cadowku hareereeyo ee lagu xoog sheegto, Qur-aanka Ilahay wuxuu inagu sameeyey halkudhig lagu dhawaaqo. Ma aha tolla iyo yaa wadani iyo yaa hebelow iyo maaha. Xilligaasoo kale Ilahay baa lasku xidhay subxana wa tacala. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, isagaana wakiil ugu wanaagsan cid la wakiisho. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salam markii loo xoog sheegtay ee intaa la tigtigay oo la xidhay, dab lagu tuurayey, kelmaddaasuu ku dhawaaqay: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilahay baa subxana wa tacala dabka kaga baktiyey. Ummatu Muxamed, asxaabta rasuulka radia allahu canhum, markii la yidhi waa lasu kiinba haystay, waa laisu kiin maata soo socda, waa laidin weerarayaa, maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlih. Ilaahay baa nagu filan bay yidhahdeen annaga haddii rasuulka ay bahayso. Iimaan bay usii siyaadisay. Maanta muslimiinta meelay joogaanba waxay ku dhawaaqayaan shicaarkaas oo aynu ka mid nahay: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan subxaanahu wa tacaala. Waa erey culus, waa yaqiin buu tilmaamayaa. Shicaarkaasi oo midaysan ayaa muslimiintu maanta ay maanta yani ku dhawaaqayaanoo wuxuu soo nooleeyey arrintan, waxay soo noolaysay yacni muxuu ahaa yani shicaarkaa iyo halkudhigaasi iimaanka ku qotoma. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi maalintii muxuu ahaa yani Uxud ee ciidanka la yar jabiyey muslimiinta ahaa: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ha daciifina, ha murugoonnina, waxaa idin gaadhay idinkaa sarrayn doona ee Ilahay subxana wa tacala ku. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalahan ka faa'idaysanayno maaragtay arrimahan dhacaya, isku duubnida muslimiintu maanta ay isku duubmeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga helo. Yacni muslimiinta maanta waxaa dacfiga kurida waa la googooyey, waa la kala qaybiyey. Adiga Soomaaliya lagu yidhahdaa, halkan Sacuudi baa la yidhaahdaa, halkan kanaa la yidhaahdaa, xuduud isuma tallaabi kartaan, dalka lama soo faragelin kartid, arrimo daakhiliya weeye. Waa been. Waxyaalahaasna lagu kala gooyey ka mid taha in muslimiinta maanta meel ay joogaan, kuwii dalalkooda joogay iyo kuwii dalalka qarbiga joogay intuba ay isku dareen qura yihiin maanta oy maanta midaysan yihiin. Waxyaalahan ka faa'iidaysanay arrintan ayay ka mid tahay. Waa qadiyad midaysay muslimiintii o dhan midaysay weeye. Maxaa yeelay waa qadiyat lmuslimiin, waa qadiyat lmuslimiin. Qadiyad cid gaar iska leedahay maaha. Falastiin iskama laha, Xamaas iskama laha, cid kale maanta iskama laha. Waa qadiyat almuslimiin. Ciddii Ilaahay ku arsaaqo inay ka howlgasho baa ka howlgelaysa oo sharafkeeda qaadanaysa. Waxaa kale anu ka qaadanana, walaalayaal, midnimadaas waxa wey ta Ilahay naga doonayo. Ilahay subxana wa tacala wuxu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafinoo ha isqabsanina, waydun fashilmiyo, tuhunka laydinka qabaa laga waayi doonaa meesha. Waa sida maanta jirta. Watadhaba riixukum, haybadda alladii baa la waayi doonaa, tegi doonta. Haddii lagaa haybadaysan waayo, waxba la iskaga kaa tirin waayo, aad fashilato, guntaada la ogaado, waxba kuma noolid. Waa siday maanta tahay. Habeen horaan waxaan daawanayay golaha amniga oo codaynaya ayaan yaro daawada oo live ugu jira. 15-ka dal ee codaynayay, hal dal baan filaya inuu ku jiray oo Imaaraadka ah, wax muslim sheegta. Waxaa la yaala waxaa weeye wax Islaam u hadla iyo wax Islaam matelaya milyaaraadka adduunka ku nool ma jiraan. Yacni waa ummad loo tashanayo oo maqan wey, ummad maqan oo nool oo haddana loo tashanayo oon joogin halka lagu tashanayo iyo go-aanka laga gaadhayo. Sida nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, waa qasacaddii ama waa hilibkii iyo muxuu ahay xeedhadii lasoo dhigayay ee la boobayey ee nabigu sii sheegay calayhi isalaatu wasalaam ayaa xaqiiqo maanta ah. Wuhi waa laidin boobi doonaa, sida maanta dadku lasugu yeedho cunnada ayaa gacanta laydiin gelin doonaa. Yaa Rasuulallah, miyaanu yarna bay maalinta? Maxaa dhacay? Asxaabtii rasuulka oo Ilaahay yidhi subxana midkiiba 10 ha ku filaado ayaa maalinta alle waa laidin cuni doonaa. Nabigu wuxu uhi maya, wahni baa idinku dhici doona. Asaabakum alwahn. Waa maxay wahnigu yaa Rasuul Allah?
Wuxuu uhi xubu dunya wa karaahiyat lmowt, inaad dunyo jeclaataan, geeridana aad nacdaan oo necbaataan. Labada maanta muslimiinta waa labadaas wey. Marka taasna waxa way ka faa'idaysanaynaayo midnimada muslimiinta inay maanta xoogaysato, khilaafaadka iyo isqabsiga muslimiinta dhexdooda inuu ka baxo oo ay meel u wada jeestaan, waa ta keliya lagu noolaan karo wey. Waxaa ka mid ah xaqaa'iqdaas, walaalayaal, oo markaasi aynu yani qaadanayna, sidaan hore u tilmaannay, waxyaalaha maanta adduunka lagu baaweeliyey, xorriyatul qowl baa jira, xorriyatu xuquuqul insaan baa jira la leeyahay oo maarata beenoobaya. Kutubtii nimankaasi akhri jireen oo gubanaysa, walilaahi alxamd, beentoodii oo caddaanaysa. Maxaa yeelay qof kastoo caqli leh wuxuu arkayaa maanta oo inuu maanta fiirsanaya waxa ku dhacaya reer Gaza, een loo aaba yeelaynin, een laga damqanaynin, een la kala joojinaynin. Qofka taa arkaya ee daawanaya siduu u rumaysan karaa berrito kii dagaalamaya waxaa garaacaya inuu yidhaahdo xuquuqul insaan ka ilaalinaya? Ma suuro gelaysaa? Ma suuro gelayso. Taasna inay fashilanto waa Ilaahay mahadi, oo beenta la isku akhriyaya ay markaa bannaanka usoo baxdo. Joojin mayso arrintaa socota iyo dulmigaa socda, heshiis lagaa joojin maayo, ballamo la akhriyaayo maata waxaa kala saxdaana joojin maayo. 100 ballamood baa yaalla, 100 go'aan baa yaalla adduunka oo laga gaadhay Falastiin iyo xalkeeda, waxba kama jiraan. Maxaa yeele cidda ballanka lala gelaya waa Yahuud. Yahuudina waxaa dhaqankeeda Ilaahay Qur'aan ku sheegay ka mid ah naqd almawaaciid waalcuhuud, inay ballanka buriso. Waa dhaqan ay iska leedahay. Ilahay baa ku sheegay subxana wa tacaala, kitaabullahi bay ku taala ad akhriyayso. Ilahay bay ku ballan buriyeen, nebiyadii bay ku ballan buriyeen. Maaday ballan ku ilaalinaya? Markaa ku ilaalin maayaan. Allaha abuuray subxaana wa tacaala ayay ku buriyeen mawaaciidii, ballamadii. Nabiyullaahi Muuse oo Ilahay gacantooda ku badbaadiyey ayaa markuu badii kala baxay ay ku ballan buriyeenoo shirki iyo gaalnimadii yidhahaan noo samaysana. Intuu maata ku maqnaa risaalada Ilaahay iyo Towraad ayay sanam sii caabudeen, dibi samaysteen. Niman loo taakaya maaha. Marka ballan baa la gelayaa Yahuud, waa ballan waxba ka jirin wey. Cidda isku hadlaysaana waa cid markaasi yacni amba nafteeda beenu sheegaysa amba Yahuud aqooni. Waxaynu ku maata ka mid ah kale oo aynu ka qaadanaynaa xorriyaadka iyo dimuqraadiyaadka iyo waxyaalaha la akhriyaa inay been yihiin ee reer qarbigu Israa'iil amba Yahuud waxay usoo dhex dhigeen caalamka Islaamka inay u noqoto namuudaj iyo tusaale ay ku daydaan oo lagaga daydo xorriyadda iyo xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda lagaga daydo. Tii ay soo dhigeen mithaalka iyo tusaalaha ka dhigeen ayaa maanta waxay samaynaysaa caalamka o dhama daawanaya. Halkaasna fashil kale ayaa ka yimi. Akhiiran waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray in haddii aynu doonayno xaalkeenu inuu isbedelo, innagu aynu isbedelo. Sunna rabbaaniya waxaa ah: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxana wataala qoomna sida ay yihiin kama bedelo ilaa iyagu naftooda wax ka bedelaan. Muslimiintu sida maanta ay yihiin hadday kusii jiraan, waa la waayi doonaa meel ay mareen. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa iimaanka oo la xoojiyo, wuxuu ku imanayaa kitaabka Ilaahay oo la aamino, wuxuu ku imanayaa in muxuu ahaa yacni cadowgu wuxuu ku maleegayo la ogaado, waa la og yahay ee loo indhaha loo yeesho. Wuxuu ku imanayaa in kor aynu eegno, hoos eegaan iska dayno, xaafad xaafad wareegga iyo muxuu ahay waxyaalaha yarar aynu isku dilayno ee dhiiggeena ku daadanayo intaynu ka korno, inaynu diin ku dagaalano oo aynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno oo cilaa kelimatillaahi ku midowno. Taasoo keliya oo la helo ayaa cisigiiyo sharaf lagu helayaa, guul lagu helayaa. Haddii kale intaasoo dal baa la baabi'iyey, Ciraaq baa la baabi'iyey, Suuriya la baabi'iyey, Qasaa maanta la baabi'inayaa, intaasoo dal ma tirin karo. Intaaba waa la daawanayey. Waxaa lagu daawanaya waa dacfi iyo taaldarra weeye. Waxaa keliya kaga bixi karnaana waa taas. Walaalayaal, Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Nasriga ka socda halkaasee laga sugaya qayb baynu ka nahay inagu. Waxaan qayb kaga nahay inaynu horta kow iimaankeenna iyo niyaddeenna xoojino, dad wanaagsan oo saalixiin oo ducada laga aqbalay inaynu maarata noqono, dabeedna aynu ducayno oo Falastiin u ducayno. Waana ducaynana insha Allah. Waxaan kusoo khtimana ducada. Aamiin dhaha. Baraka Allah fiikum. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin.
اللهم أذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. يا حي يا قيوم، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك. سبحانك وبحمدك يا ناصر المستضعفين ويا مجبر الخائفين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انجل المستضعفين في غزة. اللهم فك حصارهم وأمنهم في ديارهم وآمنهم في ديارهم، وارحم موتاهم واشف مرضاهم واجبر كسرهم وسد خلتهم واجبر مصابهم وانتصر لهم ممن ظلمهم يا رب العالمين، يا راحم المساكين ويا ناصر المستضعفين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب. اللهم اهزم الصهاينة المحتلين، اهزم الصهاينة المحتلين وانصرنا عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وأسرفوا في الطغيان. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد على القوم المجرمين. اللهم ألق الرعب في قلوبهم واجعلهم غنيمة للمسلمين. اللهم لا تقف لهم في أرض راية واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم اشف صدور قوم المؤمنين، اللهم اشف صدور قوم المؤمنين واذهب غيظ قلوبهم يا رب العالمين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويهدى فيه أهل معصيتك.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.